Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa barnaamijkeeni caqiidada Islaamka. Barnaamijkani waa kii 11aad. Kii 10aad hore waxaynu kaga hadalnay Qur-aanka iyo inuu yahay hadalka Ilahay tabaaraka wa tacaala iyo inuu yahay aakhirulkutub Ilahay soo dejiyey. Maanta biidni illahi tacala waxaynu ka odhan doonaa xalqadan in uu Qur-aanku yahay kalaamullah. Caddaymaha aynu hayno, caddaymuhu way tiro badan yihin. Hal caddayna aynu soo qaadanno. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya Qur-aanka naftiisa. Qur-aanka naftiisu wuxuu ka markhaati kacaya inuu yahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, aanu ahayn hadal bashar sameeyey ama amaamuday ama Nebi Maxamed sal ly slam naftiisa ka soo burqaday, ee uu yahay hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid. Maxaa ku tusinaya Qur-aanka naftiisa? Wejiyo dhowra. Kow, Qur-aanku waxaa ku xusan iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loola imanayo oo gaaladu ka codsanayaan Qur-aanka wax ka bedel, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay ma bedeli karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay." Waxaad ku tiraa qolooyinka kaa doonaya inaad Qur-aanka beddesho, anigu ma bedeli karo, naftayda xaggeedana kama iman karta bedelku, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa bedeli karaa. Waxaynu naqaanaa qolooyinkaas waxay ka codsanayaan si ay u rumeeyaan Qur-aanka wax ka bedel. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam war buu wuxuu siinaya, wuxuu leeyahay: maya, anigu xaggayga kama imanayo. Waynu naqaanaa qofku waxa naftiisa ka yimaada wuu bedbedeli karaa, waanu toosin karaa. Qodobka labaad ee ku tusinaya Qur-aankuna ka markhaatiya inuu hadalkii Ilahay subxaana wa tacala waxa weeyaan, waxaa jira aayaadka Qur-aanka oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam kusoo degay oo tafsiirkiisu aanay u caddayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacala u caddeeyey. Waxaa ka mid ah: "Qul in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi Illaah." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey waxaa muujisataan iyo waxaa qarsataanba waa laydinku xisaabin doonaa. Dabadeetana saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Rasuulka Ilahi, way nagu adag tahay wixii aanu qarsanay laabta ku hayna inna loo raaco. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo jeeda muu fahansanay aayadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi rasuulkiisu saxaabada: waxaad tidhaahdaan samicnaa waatacnaa, sidii reer Bani Israa'iil samicnaa wa casaynaa odhanna. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa soo dejiyey oo caddeeyey inaan loo jeedin qofka wixii naftiisa, khalajaatu nafsihi, wixii naftiisa ku wareegaya inaan loo raacanahayn. Qodobka saddexaad ee Qur-aanku kugu tusinayo inuu yahay hadalkii Ilaahay waxa weeyaan in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka lagu dhex canaantay: "Cabasa watawalla, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak, tabtaqi mardaata aswaajik." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku canaanaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam afcaaluu sameeyey. Qofku hadalkiisa ma isku dhex canaantaa? Waa maya. Waxay arrimaha iyo arrimo kaloo badanoo Qur-aanka ku xusan ay ku tusinayaan inuu yahay Qur-aanku hadalkii Ilaahay subxaana wa tacala. Qur-aanku isagaana daliila, isagaana madluula, isagaa ku tusinaya inuu hadalkii Ilaahay yahay, isagaana ah hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeena fahansiiyo, inuuna fududeeyo ficilkiisa iyo baaqitaankiisaba. Sidaa ayaa kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.